Halkan anigu caawa damaashaadkan faraha badan iyo muusigan iyo 18-ka Mey, habeen aynu xusno, habeen aynu qaylinno oon damaashaadno, wuu u qalmayey marka taariikhda aynu eegno. Laakiin caawa waxaynu joognaa habeen ay dhegtuyna taagan tahay: imisaa dhaawacantay, imisaa dhintay, magaaladee baa rabshadi ka jirtaa, Ceerigaaba ma la demiyey, Laascaanood maxaa laga yeelay, Boorama way xasiloontay maanta, Burco maanta heshiis la kala saxeexday. Waxaasaa dhegaheenna maanta aynu u taagannahay. Waana nasiib darro inaynu sannadkii 33aad innaga horgelaynaa maanta u ekaano 91-kii. Muuse Biixi hortii may maqlaysaan? Ictiraaf baynu ka sheekayn jirnay, maantana nabad baynu baryaynaa. Ilaahay baynu nabad ka hoos u hoos gallay. Dhiigga Ilaahay ou inaga qabooji, dalka Ilaahay ou inoo qabooji, dadkana Ilaahay ou burcad isu mari. Dadkaa kala diga kulul, dadka ayaa kala diga kulul, way kala kulul yihiin. Qaar baad aad yaabaysaa, Ilaahay yaab kuu keenaya. Maalin dhoweyd oo Waaheen laga sheekaynayey waan xisaabiyey 80-aadkii imika imise goorbaa suuqa Waaheen ama madfac ha qixiyo ama dab aynaan garanayn cidda sidatay ha gubo, imise goorbaa hanti lagu waayey oo guryaheediyo suuqu burburay oo dhulkaasi cidlo noqday oo dadkii iyagoo sooge ka baxeen. Bal xasuusta 88-kii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha madfac baa lagu dhuftay, soo lagama qaxin. 94-kiina maxaa lagu dhuftay? Waa laga qaxay. Maantana yaa gubay? Waa laga qaxaye. Maalin dhow buu inagu odhan doonaa aqalladaa lagu dhisay qaadhaanka waa waxqabadka xukuumadda. Yeelkadiise, yeelkadiise, war Ilaahayo, Ilaahayow, maka nabadgallaamo, maka mau samirnaa? Bushaaro baandayna free, bushaaro baanday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.